Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulatoodana sharafta leh miinfaylaha ka dhawaad warkii hamina telefishinka wartelka raay. Taariikhda waliba markaas jakabeegan 28-da bilo Oktoobar ee 10aad ee 2025-ta. Lundoorada warkaan habeennimadan godoorka orana ku guli doontaan waliba kumid aha ulhayaha Soomaaliya markaas kulan talo ka eedan arrimaha Jubbaland markaa uu qaaday ulhayaalka maamul goboleedyada dalka. Xudur ogeeg markaas laaka bandhigay ciidamo xoogana. Safiirka Soomaaliya markaas anfadhiyay dalka Tanzania waan ee wakiilka roogtada ee markaas ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa oo markaas la kulmiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kinshasa. Maxkamadda ciidanka qalabka wedda ee Soomaaliya ogeeg markaas dhageysatay kiis askar dili dhaawac markaas Muqdisho ka jeysatay dad shacab haya. Dadka markaas banaanada beledka Below gada jaray dharkaliinkaasa huudheeda oo markaas gerkaan saaran niyo markaas ku tabaan kadib markii waayan idolku gadata. Doorka wararka banaanka habeenimadaas gula doonta waliba UK oo markaas ciidaman dartii Israa'iila. Lundooradaasi lundoor kale iyo warkaan habeena ka guli doontaan kolkale waliba diyaar garowsana warkii habeenada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayaha guultoodana sharaftale hanasnagdoofela kolko kale haddii toose warkaan hamiireed aan guda galnaa. Ulhayaha Soomaaliya oo markaas kulan ka eedan arrimaha Jubbaland la qaaday ulhayaalka maamul goboleeda dowladda dagalantanka jara. Weliba Villa Soomaaliya kulan markaas gaare markaas weel dhaday ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba madaxda dowlad goboleeda Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle. Kulanka ayaa markaas weliba codsaday ulhayaha Xasan Sheekha us markaas kafada news markale dhawaan safara biladka Kismaayo si us markale Axmed Madoobe in kula hadala khilaafka siyaasadeed markaas ka dhexeeya halnalinku ka hela arrimaha akirana madaxda yos markaas kala taladay qodobada markaas la seedo doona Kismaayo Axmed Madoobe markaas hakanaga kora. Dhinaga kale beledka Xudur iyo weliba markaas geeka laaka bandhigay ciidamada inka badan ayaa warkaas waliba ninfiri wadhaankana Bashiir Maxamed Cabdullahiya.
Abaanduulaha guutada sagaalaad ee qeybta lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool, Dhamme Cilmi Aadan Isaaq, ayaa booqasho iska jarta mahadcelin iyo weliba dhiirigelin inkaseedii xerada ururka 98aad ee duleedka magaalada Xudur hamiinkii hamiinka hor iyo fashilin weerar iyo ka qaadan ee maleeshiya ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha iyo weliba ciidamada iyo weliba saraakiisha ku hambalyeysada geesinimada layoonku horseedan isku daygii ee fashalmay Al-Shabaab.
Marka maysin sheegay markuun intan guuran in horta may fadaa hin dhininga jan guurnan meelaan ka sokay tawna degaanaan meel raayis eel garas ama Tijeglow, laakiin nasiib wanaag way door doon shalay hogum degnayni ya geek intaa degni may meetala gur ya ad tartiib tartiib bari ra'iisul wasaaraha sidii bini'aadamka tartiib tartiib baa usoo nololaya, laakiin hadda markan tartiib tartiib lasin kasoo noo meel aragay haduuduba kolba dhini kala ku jaran hiiran baale ku dagaalamaan. Marka waa la doogsanaya la daacaron oo ilaa macnaha siduuna fadaan nagada doon. Maysin sheegay dhalinyaro Al-Shabaab usoonta ku badanyi, ku hoog badanyi, ku tay badanyi, lagu ku obsadaw yaa kala dagaalanteen Bakool. Abaalkii may gudu kara Ilaahay. Bini'aadanka macnaha horta aad abaalshin gudu korno walshi sheege lankoonta kor meel lankoon seeday may reeynew gaal wal isi wala isi ereed wal oo imarta sor am ibogol dhow wala raajir mayne. Marka may leeyahay neef gaal esi. Marka may reey hoo todoba hoosa kii sheegay yeeri macnaha meelbana seedo macnaha kii sheegay oo ka eray hiblo neefko isi ama abaalka kiin gudeeri todobada hoos ii sheegay todobadaas safayde lianna may ogaaday macnaha mega todobadaas hoos bay inaysan kooy korto kiiba may kooy kortay onka yarta shanga kooy kortay shantaasi tara shan kale saro aro hiblo hiblo neefko seedaad antaasi. Marka may buwa Ilaahay ninka dambi dhaafe waana sadaqin hata. Marka lanka abaalshayna may buwa hoob adan gudu kor walshi sheegay madan abaalkii macnaha lika gudu karo oo geeka oo laga qiimay karo majara uruga saalisadaad i gaar guud ahaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdamaad guutada sagaaleed, abaalsha lanko gudu karo Ilaahay abuurto ma jarto ururkaas ku haw.
Hatana way shal baalkaysinyi marba mere haddaad dhimatid noloshu marbay geeridu dhaantaa. Abwaanko gobayaa mana mere haddii aad dhimata mara nololad qaar manaha dhimasho dhegu meeraas raawintaba dheguma dhimasho dhaanta ya dheguma dhimasho kuroon wala anu kuwada may buwa Ilaahay sinka dhaariya walaago oo todoba as todoba qof oo finaan lama gorito wadada kulijo injirka jarta aadiyo gaajo dhamati $30 qaadaan ya magaalo meliliya meel kasta Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab hor filin hor hor ee baneeshidanba daraaday wallahi filin hor hor ee neeshidan unuba buunbuunidin mana $30 lanqaadaw ya may ba ninka dhigdana walkala ninka dhigi shacabka iyo walaka way buunbuuniyay waraa lanka hoob dhaawac am Al-Shabaabka hoob dhaawac am wal jiide wal dhamaystire hoob dhamada meelus oo hoob dhamada meelus oo yaalo ku roorahay hoob ununa may sameeyayna hoob una dhaawacna hooga anta ku dhaawacna may bua diyaarada istagaadayna may jeedna meel oo bini'aadanka aadiga rogan isbitaal seedayn hoob oo baalkii meel raaysa wallahi halaawa mise daawo aadi ah limbahanyi isbitaal hataa hoob oo leero isbitaalka xoog dalka Soomaaliya walaal gobda leero isbitaalada aadiga ah oo personal ka seedayn shakhsiga leelaay la agdan wal dhiibaay gutada dhiibas markan lanki oo meel raaysa $30 qaada un oo lambool door qaadaan yo linfirian yo oo un ku ajar badana diinta tan nik sheegay manaha qawaarij lanki la dagaalamantay onay ajar ku sugunyi manaha un ku sugunyi hata diinta nik sheegay sheegayalka nik sheegeen haddii macnaha una dhaawac noon dhammaan macnaha helaana isbitaalka inka daryeel fayla helaana dali dibid meelbahaad helaan walaa una difacahaynona in hayna dalkale oo shisheeya un AMISOMka anan hayna dalkii ken eyi sabab Al-Shabaab macnaha linkuhelaw jartay su'aala sabab Al-Shabaab linkuhelaw jartay. Okay, ragga macnaha lanka ragge ama ragi markii wadanka kiishay go'aanka shay usuleeya ragay Ilaahay kii dhaariya hoob hata laka wado Canada laka jey ama Canada tooba airportsheeda ka degta may gorona "Forget Hungary", macnaha English "Forget Hungary" qoran meenajana may buwa isku hilmaan gaajada ad oo isku hilmaan gaajada la keeri hoob labaad walaa oo adduunka loo beesa la kasi oo bilyaneer inta la kedhig la keer luwa in ku qaad dhulkan ani leh buub la keer anta ka isticmaalas.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Safiirka Soomaaliya anfadhiya dalka Tanzania waana ee wakiilka roogtada ee markaas ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, Ilyas Ali Xasan, iyo markaas kulan la qaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kinshasa. Warkaas waliba ninfiria wardhaankana Maxamed Caskaawiya.
Danjiraha Soomaaliya anfadhiya dalalka Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ruwanda, Malawi, Comoros iyo weliba Mauritanias, Ilyas Cali Xasan iyo weliba iskulo maradhale sulwaladay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kanool magaalada Kinshasa. Kulankii diiradda laka saaray caqabado iyo rajada jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasugan Congo, iyadoona danjiraha cusub ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya sii xoojin doonto dadaalada laka difaaco xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kanool dalkaasi. Ilyas Ali Xasan iyo weliba soo booriyey jaaliyadda inuu ixtiraamo shuruucda iyo weliba nidaamka dalka martida lingaya, islamarkaasna uusu kuma hadnagay soo dhaweyntiyo diiran iyo weliba taageeradiyo markaasi sida roogtay oo muujiyaan. Tallaabadan ayaa qayb ku dadaalada safaaradda Soomaaliya ee gobolkaas iyo markaasi ku xoojiyay xiriirkii weliba wada shaqeynta jaaliyadda Soomaaliyeed ee kanool wadamada Afrika ee bartamaha iyo weliba koonfureeda. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Raadiyo Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka weeda ee Soomaaliya oo geeka markaas dhegaysatay kiis markaas askar dil iyo weliba dhaawac Muqdisho ka jeysadeen dad shacab haya. Aweystimo ayaa warkaas nin faahfaahiya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadata Soomaaliya iyo muddo kalan fadheetay kiis halis ah oo la xiriira dhibaateeyowka bulshada, falkaasoo iyo jeysadeen askar ka tirsan booliska iyo militariga. Walina dhacdadan iyo ku dhiiday isgoyska Shirkoole ee beledka Muqdisho. Ilaa shan qof yaa askartan ishabadeew dhamarti ka dhaawacmay meelo muwaadin kale oo hay darawal mooto bajaaj iisa ka amuuday. Ilaa afar eedaysana iyo haatan saaran miiska maxkamadda eedasoona iska jarti dil iyo dhaawac antaba, taas oo ku bilaawatay dhacowka wiil dhalinyaro ah oo is mootooyinka dhaga jaray oo inuusa hoog ah mooto ka dhaga usiina didi, taas bilaayadaha ku bilaawatay. Muddo hore dadka dhibanayaalka ah yayo maxkamadda ku hor sheegeen walaagi deeri.
Meeshaan istaagna, meesha anagoo taagan oo markaas xabadii joogsa, xabadii waa joogsadeen, xabado kooban, aad uma badneen, ayaa waxaa dhacday, waxaan ag maray nin cararaaya oo macaws iyo jaakad wata oo fara bannaan.
Marka waa naxno, waxaa isla ninkaana la ceyrsanaa. Kabacdina aan la ceyrsanayna aragnay meeshaan ku hakanay. Nin qori wata, asaguna macaawis wata, ayaa xagga ka yimid, isgoysku mooto ka soo qabsaday. Mooto weliba dhinacna soo xigtu wuxuu kala soo jeestay qori. Qorigii markuu kala soo jeestay, nin oo sidii qof oo haddii qof oo xoogaa waa dareemi kartaa oo shucuurtiisu kacsan tahay camal. Ninka waana dhaafay. Markuu ninka dhaafay is leenahay waa idin dhaafay, ayuu hal mar xabad soo gemay. Xabaddii markii la soo gemay, aniga dadkii orodaa ku dhacay, in qof walba ordo orodaa ismaagay. Xabaddii labaad derbigay ku dhacday, xabaddii saddexaad amaan dhihi karaa ayaa gacantayga dhacday, gacantaas midig.
Zain Maxamed Cabdullaahi.
Azaam, meeqa sanaa jirtaa?
12.
Maxaa kugu dhacay? Mataqa ma xasuustaa si wax kugu dhaceen? Haye, si wax kugu dhaceen?
Meeshaan xaafadda aabba ka soo baxay, anoo isgoys ka soo maraya, wiilkan oo Cabdi dhahan aa meesha la kala celinaya. Marka kuwa xabada dhaceen, markaa janjarada soo maraya, xabada markay dhaceen, ninkaa mootaa la saaraya. Marka mooto soo la saaraya arkay, aan meesha istaagay, saan taa u istaagbo, midkan oo Cabdi Jaabur dhahan xabado ka dabrid. Ninkan wuu soo jeestay, shacabka xabado kusoo riday.
Yaa waa qofka la celcelinayo mootada la saara? Kee waa?
Cabdi.
Cabdi kella?
Cabdikus, midka oo
Ma taqaanaa dadkaas? Kuwaas waa raggaas fadhiya, ma taqaanaa?
Midkan oo geeskan xoogaa ookiyaala mid ku dhegan, adi maaha, kaas gadaal ookiyaala mid ku dhegan.
Okiyaala mid ku dhegan waa. Haye, marka kaasaa la celceliyahay?
Haa.
Xabadaha yaa ku rida asiga?
Kaas oo geeskiisa xoogaa ku riday.
Ninka geeska jooga ku riday hanad waa asaa. Marka xabadaha adiga ku dhaawac yaa soo riday?
Midkaas oo Cabdikus.
Markaan la galay wax yar kabacdi, xabaddu way hakatay. Xabaddu markay hakatay, aniga waa laysoo baxshay. Markii laysoo baxshay, waxaan arkay meeshaas geeska, waxaan ku arkay nin meyda iyo nin yaro dhaawaca. Saasaana mooto ku raaca oo waxaan aaday isbitaal. Ninkaas wuxuu watay macawiis iyo fanaanad. Qor wuxuu watay geesilaab ah ama shaambaa sida loo yaqaan, qoragaasuu watay. Ani magaciisna ma aqaan, tagana ninkaas ka hormaaray. Saasaan dhimana ku aanay.
Ninkaan intaan macnaha ani asaga aan isfahmin, nin kaloo waxaa jiro garaab ah oo yacni dhanka ninka kale hiilka ah. Qofkana laba tilaabo hadduu kuu soo dhaafo, sida caadiga nafsadaada u socdaa. Laba tilaabo hadduu iisoo dhaafsana, laba baalootaa ku rido, cabsi gelina, waa iga istaag, waa mid saddexaada ugu daray, dhulkaa u dhigay. Tii dhulka ku dhacday waxay garaafeeday muwaadin Raage banaha koowaada khilaalana ku ah.
Adiga yaa kula socday?
Aniga waxaa ila socday mootoolaha, wadaha mootada keliya.
Kee waa qof, kee waa qofka inta fadhiya?
Axmed.
Danaanaa markuu kugu soo wata miya?
Danaana iima soo wadan, anaa danteeda ka arkin oo xaafadda igu tuuraa rabay.
Anoo shaqadii waajibaadka inta soo gutay, meelisa maqaayis ka fadhiyo iskaga leersanaya. Markuu imaa asoo ooyayo noo wuxuu dhahay wiil ay dilay. Waxaan wiilku dilaa waa u tagnay. Waxaan wiilka maxaa ku haysta, maxaa u qaban kartiin?
Kee u tagteen?
Waxaan u tagay wiilku, wiil waa dilay ninka la Axmed Jabi.
Axmed Jabi adi?
Haa, wiilka yarka maxaa ku haystaan, maxaa u qaban kartiin? Waxaan wax walba u qaban kara wiilka, wiil yar oo maskiin nagu dhex nool waa. Wiilka faraha ka qaad, gacantaa dambeysa gaari. Cabdi Jabi Axmed Jabi wuu naga tegey. Yarkan Thomas mooto ku wadu noo keen, annagoo inta barnaamij ka gubin meesha iska fadhino, maqaayadda sheex noo shubaya, meeshiina iska fadhino. Aawo yiri nimankii waa kuwaana ka warhelna nimankii. Kabacdi istaagaa maagay, meesha joogtaa iisoo dhaafin, xabadan ugu bilaabo Thomas. Afar baalato, shan baalato hoos ugu dhigay, korna xabad ugu rid. Ugu dambeyn anaa dhibanayahay, qof aan dagaal laba safar ka gala ama xaalad amni oo qalqal amni aan sameeyey ma jiro.
Waxu dhaceen ninkan Axmed Jabey la dhaho wuxuu dilay cunug yaroo Sheegow la dhaho. Cunug yarkaas Sheegow laa ii imaaday. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi no ninkan tiro saddex mar uu dilay, mootaan u dhaqaa, markaa u dhaqana waa dhibaateeya oo dhahay. Markaasaa Axmed Jabeygii ordaya ii imaaday. Markaasaa dhahay, horta istaaga wada hadalnay, ninkan maxaa ku haystaa dhahay. Markaasuu yidhi macnaha ii sheeg wax aa ku haysta taa iska daysid, maxaa u qaban kartaa ninkan, macnaha aniga asanaga dhex bax. Sheegow gadaasheega ku jiraa. Marka waxaa ninkaa isku khilaafnay, waxay taa isku qabanay, ninkaan ma taaban kartid iyo waa dilaa. Ani qorya booshaa wato waa sax. Markaasuu yidhi waxaa u qaban kartaa, wax walbaa u qaban karaa, mana taaban kartaa, gadaasheega ku jiraa, orday kor tagniyow. Waa iga tegey ninkan, wuu iska baxay. Ani inuu tagaa umaleeyahay, sheegowgi wuu iga tegey, meel horteeda mooto kale ku dhaqaaya ma tix raacinbo. Cabaar kadib waxaa imaaday ninkan Thomasa iyo Axmed Jabeyo mooto isla saaran oo socda iyo imaaday. Thomas waa soo degay, tegitaanka waa soo degay. Axmed Jabey afkiisa waxay ka soo baxday, haddaa wax u qaban karta hadda u qabo. Thomas wuu soo degay, ammaankoo furtay, xabadan u bilaabay. Aan qoryaa watay, xabadii markuu uga bilaabay ninkaas gadaashay uu taagnaa. Markaani Annagoo ka soo horeeyey mooto kursigaa ku fadhiyey. Markuu xabaddan uu bilaabo qorigaa ku qabta, weliba qoriga markaa ku qabta shan baalood camal markuu ridaa qoriga ku qabta. Markaa ku qabta kadib waxaa dhahay, "Noo xabadda naga daay." Markaasuu yidhi, macnaha isheeg jawaab intoosay siina, xabad kale ugu jawaabay.
Intaas kureed guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo uusa la warsa goone uusa la weedhaday eedeysanayaalka. Muddooyinkii ka dambeeya maxkamadda wali ku muuqdaayay askarta ka tirsan dowladda oo lan haysada dilowka dadka shicibka iyo isdilaanba. Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dadka banaanada biladka Baydhabo markaas ka gada jaray dharkalinka sahuudheeda oo markaas gerkan saaran guud ahaan mantiya markaas ku tabaan kureed markiyo waa cid wal ku gadata. Warbixintaas waliba haddii aarey waanaan injiidiya warlaankana Bashiir Maxamed Cabdulaahi Yaab.
Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnon madii hora huudhay leehaay wali ungadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la helay dhar kaasa la gadaw la gale bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaado waayne haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kan hadda gorgorsadahay.
Ani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudhe lahaytay ogda wallan hano iska istaayo malahayn lahay hata may nagatay aadiya nagatay hata hudhe intee laga biiriya wal hataa lu isbeddel al hata ku dareemi male, laakiin otoliyoonka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon maaran.
Ay maanaa ragaysnimo leenka koy dharka jaake kale $8, $9, $10, hataa $15 wala gado la argay, laakiin $3 anoo rago $15 ma injey waka.
Baydhabo waliba waa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba siwiin hanka kororay ka ganacsadowka hudheyda kaasona ka shaqaysada ayaan dadyo badan. Inta badan hudheyta waliba haytoto dadku ku faaneen iyadoona hata aan bulooyinkada dambeey een dhalinyarada siwiin qaadaayan dharka hudheyta. Hudheydan waliba kaalan muutiyo kaleeta horumaryo ka dhagaalo hoose waliba ka dhiganta fursad dhabe waliba laga kahojii kore hanraabti waliba shaqa abuurka guda. Xukuumada dadka ka shaqaysada hudheyti oona kala kulanay bartamaha magaalada Baydhabo.
Allah ka dhawaade on horta hudheegada maadaama hudhey waagii horena lagu faani jiray hata laakiin aslee naqatay dadka dhanba gabar ii kuri iyo layka lebisadaan fahantay ewl, laakiin dadka hudhee lanki galad mayla eri jare warkan hudhee gaday kan mas hudheega lebisiya amal yala eri jare lee hata walaay hore way ku bahi maadaama hata hudhee la ata hudheediina hata may naqatay dahab amal ya naqatay teeda dadweyne marka haka dhawaadahe yani hudheed maagi hore may lagu aamisnay mana hudhee lahaytay ogda wallan hano iska istaayo malahayn lahay hata may naqatay aadiya naqatay hata okay naqatay hata hudhe mara daruuftale amahe dadka injeytiya maahin dadka halikel way gadwaay $8, $7, laakiin hanti $3, $4 la gaday dhaanga jarta lama isugu lebisade maahe tee daruufta saasada injeyte may jaaka le gadan walkelba gado haa jaaka bese ya gade hudheedan ad walyara ka shaqeehay halsan amal halsan besa ka shaqeeya hudheedan intee laga biiriya wal hataa lu isbeddel al hata ku dareemi male, laakiin otoliyoonka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon maaran samaay samayso ilaa boos wiin anti ku suubsada yara jee hoo baleer waana hudheeda sii weda hudheeda hamara kuwaas hamara kuwaas sootan hamara kuwaas hamar haa anmaya gaday ilaa 95 iyo 85 meelwaas iyo sagaalun haa oo mee kiinka fadhiidwa mee macnaha kuhelaas amala ada 120, 110 meelwaas kubadan may kuhelan haa kiinkaas ma in gaday $2 iyo bar, $3, marmar $4 naa gaday haa adiyo hati jerma inka baaga inti jaakiyaalka gadaano dhahantan dil haa $3, $4 lay haa dhahantareeda aysan dilne maalbajaadaydi kulli haa insha Allah hay hay.
Dhana kale qaar kumada ee dadka aan hudheytan gadowjan koyanin sheegay anta hudheytiyeeda dhar kaleedu ku faylati iyadoona sheegan anta ragaysata dhar kale usala deeri waay taas bedel iyo qaadaayan hudheyta.
Ha ka dhawo walaalkay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. May gadadahaye maynkoy geega suuqa an kargadado hambahi kargadasho eh. Karkana waagii hore may ku gada jarnay dukaamada, wal ku gada jarnay, macaamilka lahaada jarnay. Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe. Huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne, haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnoon madii hore huudhay leehaye wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la heli, dhar kaasa la gadado la gale. Bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaado waayne. Haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kana hadda gorgorsadahay dhar gadashadii anaga intian dhar gado owlaadan gado ya hambahi. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Hela dhaxameeda laka jara jaakadooda argaasanta kor dharaaranyiin owlaadin intian an gado aneen an gada macaamiilka ka mid aha oo huudhayda gadaw saasaan hambahi. Maya ka naganay faraqan dhexay may waa bacaadliyaasha dharkiya qaali naqadeen. Dangmay nii kan laftay intii shalay walay unka tabni hang naqan ya dang nii kan lafti taasa saasan reewin waana isin salaame aadan mahadsantiin. Dhalinyarada maynka baaqay $1 me nus dollar ya an yar hal dollaran an badan. Dhalinyarada maynka baaqay kaas dukaamadaas hal isku dhaafoy hal hang nagado inta.
Xaafadan oo dhinaca bukriya ku kooy. Mar walbana gadada hudhayta gadada.
Ciidanka mahadsanyi Bashiir. Dhinaca kale haddii aan fiirina lundoorka wararka banaanka, waliba kumida UK oo markaas ciidamo andarahayta amase andartii Israel kureed codsi markaas kukooyi Mareykanka UK iyo weliba ciidamo markaas lindara Israel siya markaas galantan nkujeysada xasalyowka Gaza, sida markaas ku warantii wararka wakaalada ee Reuters. Markii ulhaya Mareykanka uusa habandhigay qorshaha nabadda ee Gaza, waliba markaas ka dhawaaqay intay ciidamaduna ilaaliya markaasi jeey doona Gaza. Taasi waliba markaas sabatay Mareykanku intiisa markaas codsiyo gudbiya dalal shal duwan tiriyar oo markaas ka tirsan ciidamada UK iyo markaas lindari Israel kareeda codsi kukooya maamulka Trump si markaas qeyb ku noqdaan ciidamada markaas xasilinta. Mareykanka ayaa markaas sheegeen intii uu markaas ka biiri doonaan 200 oo askari. Si kastaba haatee, ciidamada Mareykanka magala doonaan Gaza, balse weliba markaas ka sugnaado doonana gudaha xuduudaha Israel iyo markaas an sameeyaan ilaalo. Waayaha guulatoodana sharaftale guud ahaan waliba intaa ka afmeenana warkii hemina telefishinka Wartelka raadiyo warka waliba sare Wes anisina dareesiyay Bashiir, dhanka kaamarada ee farsamada Maxamed Khaliif MK hay untun warkan warshay kulmin doono isku duun waliba sinranaasa si amaana Allah min fayla.